Subax wanaagsan saaxiibayaal. Saakay magaalada Muqdisho waxaa ka socdo abaabul xoogan, islamarkaana mucaaradka ayaa wada dhaqdhaqaaq xoogan oo ay doonayaan in ay dowladda ku qalqalgeliyaan. Ninka la yidhaahdo Jacfar iyo sidoo kale rag kale waaweyn oo mucaaradka lafdhabar u ah ayaa la filayaa in Muqdisho ay kaga dhawaaqaan amaba ciidamo ay soo geliyaan. Ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow oo asaga naftarkiisu xalay saqdii dhexe war la yaab leh kasoo yeeray, islamarkaana doonayo in uu mucaaradku galaafto, islamarkaana uu guri kasta oo mucaaradku uu leeyahay, weliba Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayraba oo ciidamo duldhigo, islamarkaana uu caadi u handado. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo waaweyn oo kasoo kordhaya furmaha dagaalka. Beesha Xawaadle oo maalinkii 11aad dagaal kula jirta kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ku hor fadhiiso Ceel Hareeri ayaan kula wadaagi doonaa. Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aada ugu murugsan xaaladda dalka uu galayo, islamarkaana ciidamada Danab oo Mareykanka uu sheegay inuu burburinayo ayaa iyadana xoog kaaga haya. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh. Aynu ku bilowno. Ciidanka commandoska ee Danab ee ahaa ciidamada ugu xoogganaa Soomaaliya, islamarkaana ka howlgalayay koonfurta dalka, weliba xitaa jiray Jubbooyinka, ayaa la leeyahay hadda waxaa la doonayaa in lagu kala daro ciidamada kale oo la burburiyo, islamarkaana laga soo hoosbixiyo Mareykanka. Dowladda Mareykanka oo aada u dhisatay dhaqaalaha ciidankani ku baxa oo la musuq maasuqo, islamarkaana sidii la rabay aan loo fulinin, ayaa waxa ay doonaysaa in gebi ahaanba ciidankan ay faraha ka qaado, islamarkaana ay dhisato ciidamo iyada u gaar ah oo aan laga soo faragelinin. Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha kale ee ku hareereysan waxaa laga soo warinayaa inay aada u walacsan yihiin nidaamkaasi, islamarkaana ay doonayaan in ciidankani uu sii shaqeeyo inta dalka laga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan koonfurta dalka inta awoodda Shabaab laga wiiqayo. Odowaa Yuusuf Raage madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku amray inuu furmaha dib ugu laabto, islamarkaana ciidamada uu isbeddel ku sameeyo, hankii ciidanka uu dib usoo nooleeyo, islamarkaana dagaalka uu kasii wado deegaanadii hadda ay ka socdeen dagaalada, gaar ahaan Aadan Yabaal iyo inta ku hareereysan. Macaawisleyda beesha Xawaadle maalinkii 10aad ay ka dagaalamayaan Ceel Hareeri, waxaana markan ay u muuqataa in macaawisleydu Al-Shabaab ay awoodooda isugu keentay, islamarkaana la doonayo in la jibiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya aad ay ugu gaabsatay inay ciidankani garab istaagto, weliba guutada keliya ay ka garab dagaalanto waa ciidankii nabad sugidda qayb ka mid ah, gaar ahaan ciidamada Duufaan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda, islamarkaana uu hogaaminayo nin yidhaahda Cabdixiish ayaa ka dagaalamaya deegaanadaasi. Laakiinse aad ay u yaryihiin. Halkaasi waxaa laga waayay Gorgor, Danab iyo Ilaalo Qaran oo ahaa ciidamada ugu firfircoon ee ka dagaalama furmaha dagaalka, islamarkaana saldhigyada waaweyn ku lahaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Hadda gebi ahaanba waxaa lasugu keenay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaana doonayay inuu xaalad siyaasadeed uu ku xakameeyo Muqdishona afarteeda gees u dejiyo, si aan loo helin ciidamo badbaado qaran ah oo Muqdisho soo gala. Beesha Xawaadle dhowr mar ayay madaxweynuhu fariin u dirtay, waxa ayna ka codsatay inuu dagaalka soo xoojiyo islamarkaana uusan ku dayicin. Laakiin maxay kugu taallaa? Beesha Abgaal oo diris la ah Hiiraan ayaa qudheedu waxa ay leedahay Hiiraan si ay u hesho nabadgelyo deegaanadeena ayaan ugu dhiminaynay, Shabaab ayaan hortaagnayn labadii sane lasoo dhaafay, laakiin waxaa noogala abaalguday in la yidhahdo wax mataryaal iyo walaal qabyaaladii. Waxaan ku daari doonaa mid ka mid ah dadka macaawisleyda ah ee beesha Abgaal kasoo jeeda oo dhaliilayo macaawisleyda beesha Xawaadle, kuna sheegayo in ay qabiilayeen. Markii hore waxa uu leeyahay waxaan kaga aamusnay in ay ahaayeen qaaqlayaal Facebook, hadda laakiinse siyaasiyiin iyo rag kaloo waaweyn oo odayaal ah ayaa bahasha soo galay oo aada noocaynaya ayuu leeyahay. Taa waxay kutusaysaa in dagaalada ama furumaha dagaal ee ka furan Shabeellada Dhexe ay yihiin kuwo aan muhiim u ahayn Hiiraan. Haddii Nuur Dugle iyo sidoo kale deegaanka la yidhahdo Wargaadhi mise Gawaa, Ceeldheer iyo Mahadayba ay maanta Al-Shabaab la wareegaan, Hiiraanna ma sii taagnaan karto oo waxaa leeyahay xoog ayaa lagu qabsanayaa oo Shabaab way u fududahay inay lagdaan macaawisleyda beesha Xawaad. Laakiin sidaas ay u dhicin, annaga ayaa furin dagaal taagan, xabadana hortaagan ayaa leeyahay, weliba awooddii Shabaab annaga ayaa weeraaran. Laakiinse waxaa noogula abaalguday in maanta nala hadleeyo oo nala yidhaahdo waa dad dagaal u socda maaha oo wax materiyaal waa nala leeyahay. Waxaan kuu daari doonaa muuqaalkiisa, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta naga iloobin, sidoo kale subscribe aad u tiraa channelkeena si aan u helno saaxiibaadi oo kale gableelka furo si ay kuu soo gaaraan. Ila daawo ninkan odayga.
2 sano iyo 7 bilood aanugu difaac ku jirnay, weligayna dowladda wax kama sheegin, qabiil waxna qabiil aan wax ka sheegnana ma jiraan. Beryaha migo meeshan waxaa ka socday heer Hiiraan Abgaalbaq weyn, Abgaalbaq weyn le uun wada 4 saac. Anugu qabiilna wax kama sheegi jirin, dowladna wax kama sheegi jirin. 24 2 sano iyo 7 biloodana aanan nimankaas difaacayna. Hiiraan waxaa laga difaacayay meesha la yidhaha Budbud, Bood, Cali Gureyey, Ceel Afweyne, meesha la yidhaha Ceel Cali Axmed, intaasaa laga difaacayay waa Hiiraan. Shabeellada Dhexe waxaa laga difaacayay Baar, Galharuur, Alkowsar, Daarunicmo, meesha la yidhaha Cadcadiyo, Cadaan Lixey, Meesha la yidhaha Nuur Dugle, Shabeellada Dhexaa laga difaacayay. Intaas difaacaan uga jirnay waxaa waaye 2 sano iyo 7 biloodaan difaacaynay. Cid intaasna dhehaysana waa mahadsantihiina ma jirin, cid aan caayinana ma jirin, qabiil aan ku leexaynan anunku ma jirin. Markaas waxaa waaye meeshaan anunku in qabiil la caayo amba dawlad la caayo, anunku sidaanyaba uma joogin meeshaan. Waxaa waaye social media haddaan rabnana waxaa waaye qabiilna ku caayi mahayn, waxna ku sheegi mahayn. Anunku rukubaan naqaano, maan dad inaan cayna ma naqaano. Haddaana waxaa waaye rukubtaan siday leenahay Kenya waxaa waaye inaan qawaariijta la dagaalno oon dhammayno, laakiin inaan bini'aadin amba dad aan ku joogsano ma rabno. Anunkoo saas ogeyno isla hayno qolaba cayaanka ama baraha bulshada waa isdhehayna dad madax ahaaba aaba warkii ku soo galay. Waxaa waaye nimaa waxaa yidhi dhimado taliyaa, wuxuu yidhi nimaa ayaa Xamar ku soo arkay oo wuxuu dhahayay Moqokori laba cawo sidaasay naqaysaa. Ayaa nin mas'uula madaxii ayaa soo saaray sawirkiisa, isagoo yidhi waxaa waaye anugu qabiilkayga qabiil fiicanaan ka dhashay, niman lafweynaan ka dhashay, nimanaan shushubahaynaan ka dhashay, anugu yaa shushubahay ma dhihi mayno. Hortaas maasaan uga baxaya. Anunkoo taas haddana ogeynay, waxaa haddana soo galay khayr Allah siiyee dad kale oo haddana wasiirkaan wuxuu yidhi 2 sano iyo 7 bilood anunkoo intaas difaac ku jirna waa mahadsantarno, qof aanu arki jirin. Heer Xawa heer Hiiraan waa meesha difaac ku jira, macaawisleyda kalena hal xaba maahin, macaawisleyda kalena hal xaba maahin. Waxaa waaye anugu haddan ku niyajabi mayno, saasna ka filamehayn. Waxaan rabnaa marka sidaas idoo aha haddana waxau ahay idoo mahaas aan mari u haynay oo intaas haddana waxay xildhibaanyadii dhammoo qaranka ah haddana yidhi heer Hiiraan haddana qaaraan ha loo aruusho, waxa la waxeeyo 2 sano iyo 7 bilood aniga xildhibaan isku kain warsaa arki ma jirin. Waxaa waaye meeshaas marka xoogaa iyaan niyada laga jebin macaawisyada meel kastay joogto aan leeyahay, amba heer dowle amba heer maamul goboleed tahay, iyaan laga jebin niyada. Anugu sidaan meel saas ku niyad jabi mayno. Waxaa waaye dadka ku leeday Xarar Dheere, Ceel Dheer, Masagawaay, Waniinle, meesha la yidhaha Galcad, Budbud, waxaa ahay saas soo Cali Axmed ku keen, Alkowsar ku keen, meesha ku keen, waxa uu ahay la yidhaha Aadbal ku keen, waxaad ku geysaa Daarunicmo, Cadcaddi, Cadaan Lixey, waxa uu ahay Nuur Dugle, waxa uu ahay Wargaadhi, meesha la yidhaha waxa uu ahay Geelgub, meesha la yidhaha waxa uu ahay meesha la yidhaha Geelgub, meesha la yidhaha waxa uu ahay Waniinle, waxa uu ahay Lamagaras. Dadka ku leeda macaawinimo u leeday. Intaasaan ku dhammaanay haddaan nahay Macaawisley amba heer dowlad nahay, intaasaan ku dhammaanay macaawinimo iyaga ku dhammaanay. Waa maya 2 sano iyo 7 bilood aan wadnay. Waxaan rabnaa marka anunku intaas uga xumaamayno madaxdaanya, kuna niyajabi mayno, yayna xumaan u arkin, laakiin xoogaa beryahan waana taabatay. Waxaan rabnaa marka meeshaas inaan noola naqin. Anunku in sidaan hadda u nahay diyaaraan nahay, inaan baxnaan saacan laga bilaabo diyaar u nahay, waana baxaynaa. Rukubaan leenahay meeshaan Aadibal aadibal leeyahay, Aadibal kale heer Hiiraan la yidhaah 5 beriyay dagaal galeen, 3 beriyay ka galeen. Waa ogna dowladda Soomaaliya la socotay. Hadday la socotana waxau ahay waa mahadsantihiin dowladda toog iga dhahay ma arag ay leeg wadaan dowladiya meel ku eedayhayn, Abgaalna meelay baq weyna ku leeyihiin. Anugu intaas geli mayno. Aadbal hadday gelayaanna qofku ka mahaysato waa ka hortoor ku yaalla buubuunisna kaasna hal xaba anugu kama naqaano. Waddanka inaanu ka xoreyhayna aflagaadamayna waa walaalahayn qaraabadayn waay, laakiin dadka tolka amba Abgaalka waxa waaye waa niman qaruumadoo dhan yaa la aflagaadayn, qabin yaa la taabanin, dowladda wax loo sheegin. Dowladna sideera ma jabta ee waa xiiladaysataa. Dowladaha soo jabta iyo waxaas waa aflagaado. Dowladna ma jabta, waa xiiladaysataa. Aninka ilaa Cows Weyne mugana la kor qaadaa nagula xiiladaysaa waa joogna, dowladna wax kama sheegin. Xiiladaa la yidhaha dowladda maba jabta sideera waa qaran, qaranna ma jabay, waa xiiladaysaya. Dadkan waxa waa in shal qabaarij inaan la dagaano oon ugu dhammaahayna, haddaana sidaan ugu dhammaahayna, inta gabir naga dambaysana ma ka joogi doona. Diyaar ma nahay? Diyaar ma noo nahay inaan waddankaan xoreyno? Diyaar ma nahay? Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha xorowdo, Soomaaliya ha xorowdo, dowladda Soomaaliya ha xorowdo. Khawaarijtan ha jabto, khawaarij ha jabto, dal xoreey ha guulaysto, ha guulaysto. Waa mahadsantihiin.